Culamaa udiinka Puntland ayaa ku baaqaya in la dhammaystiro masjidka Abuubakar Asidiiq ee magaalada Qardho. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo diyaariyey waryaheena Axmed Nuune oo Boosaaso ku sugan.
Masaajidka Abubakar Sadiiq ee ku yaala magaalada Qardho ayaa dhowaanaha waxaa ka socday dhisme, iyadoona xilligan uu dhismuhu istaagay, waxaana dhismuhu la istaagay dhaqaalaha oo ka go'ay. Culimmada Puntland ee ku sugan magaalada Qardho ayaa xilligan waxay ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ay ka codsadeen inay u soo gargaaraan sidii loo dhisi lahaa masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Qardho.
Dhegaysto ku hadla, waxaan u sheegaynaa in masaajidkaasu hadda halkaasi joogo, Ilaahayna gaarsiiyey, Ilaahay mahadis. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah inuu noo dhammaado. Islaamka na dhegaysanaya oo na daawan doono, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inayna adeeci doonaan oo hawshaas nagu adeeci doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay hawsha halkaasi hadda noo maraysaa. Inta dhammaystiranna waxaan ka sugaynaa dadka islaamka ah ee af Soomaaliya ku hadlo oo Ilaahay u cabsidiisa waxuga baxaya, insha Allah baan ka sugaynaa inay nagu soo kaalmeeyaan.
Ilaahay fadligiis dad muxsiniin ah baa halkaas soo gaarsiiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda inay ugu daraanin. Waana ognahay runtii masaajidda waxyaabaha ugu badan oo dadka muslimka ay wax ku baxshaan buu ka mid yahay. Marka masjidkaana kuwii aad hore wax ugu bixin jireen, masaajid badan baan soo dhisnay. Masaajiddaas nin lacag u hayay ma jirin. Mid walba waxaa lagu bilaabay oo aasaas u ahaa xoolaha jeebka dadka ku jira muslimiinta ah. Runtii dadka muslimiinta ah muxsiniintana waa tiro badan yihiin. Ilaahayna ha barakeeyo kuwii xoolahooda ku baxshay iyo kuwa ku bixin doona intaba. Masjidku marka wuxuu u baahan yahay dhammaystir. Dhammaystirka waxaa la rabaa inaan ka qayb qaadano ciddii xoola la baxaysa, wax la baxaysa. Ilahay idinka insha Allahu akoonnada ay ku arki doonaaniin, iclaanka ay ku arki doonaanin bay insha Allah ugu soo gelinayaan iyo telefoonada cidda lagala soo xiriirayo.
Maaragtay meel lagu ciyaaro iyo meelo maaragtay maxaan ku dhahday dalxiisa, waxa weeye gurigan inaad ku dhistaan baa loo baahan yahay. Guryaha hadda nagu meersan waa guryo adduun, gurigani waa guri aakharo, wayna wada dhimanaynaana. Waxaanaad la socotaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa ka hadhay qibladaas, isagaa dhisay Maka. Ina awala beytin wadica linnaasi laladii bibakat. Wuxuu uga hadhay waa masjid. Masjidkaas Baytulmaqdis Nabiyullaahi Yacquub baa dhisay. Wakaa maanta waa dhisan yahay, yuhuudaha haysatee, laakiin Ilaahay waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ka kiciyo oo dadka muslimiinta qabsadaan. Masjidkaas saddexaad oo saddexda masjida ugu waaweyna oo masjidkii labaada kolka Kacbada laga reebana nebigeennaa dhisay sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii marka masjidka wax ka dhisa oo wuxuun ku qoondeeya waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya.
Haddaba ruux walba oo raba in uu ka qayb qaato dhisitaanka masjidkan ayaa waxa uu kaga qayb qaadan karaa akoomada iyo lambarada ku qoran shaashadda. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.